Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis waxaan ka bilaabanaa gudaha Talyaaniga kadib markii Inter Milan xaqiijiyey inay yihiin guuleystayaasha xilliga jiilaalka Italian Serie A ama waxaa loo yaqaano Winter Champion, kadib kulankii ugu dambeysaan ka warqabnay shalay xilli lunch timeka ee kooxda Hellas Verona 2-1 kaga badiyeen. Laakiin beberiska Talyaaniga maanta Inter ay ku dhegayiin waxay leeyihiin aaladda VAR halkaga jirta markii ay Verona loo gacmo qabanayo goolkii xilliga dhimashada Inter ay ku badiyeen. Waxaa la sheegay qalad cad inuu ahay xusulkii uu ku dhiftay Bastoni, mid kamid difaacyada kooxda Hellas Verona, kadib Frattesi shabaq gool koobsade. Saa darteed markii Gazzetta laga soo tagay, jaraa'idada kale Corriere dello Sport iyo sidoo kale Tuttosport Roma ay kasoo baxaan dhankaasi Torino, waxay leeyihiin aaladii VAR buu indhaha la qabtay oo waxay aragtay male wixii gudaha garoonka dhacay. Kooxda Hellas Verona waa dacwo, laakiin natiijada ma soo laabanayso. Kolley Inter waa sida ay ku badiyeen. Marka hore aan ka bilaawna Gazzetta, Inter dhahayaan hambalyo guuleystayaasha xilliga jilaal. Kadibna waxaan u tegaynaa jaraa'idada kale ee ku dhegan, ayadoo Juventusna maanta culeys uu saareen, laga rabo inay ka badiyaan kooxda Salernitana si farqiga ay kaga dhigaan laba dhibcood, maadaama hadda shan dhibcood laga sareeyo. Saa darteed Gazzetta kaleeto waxay marka koowaad dhaheen maadaama magaalada Milan kasoo baxaan, ayaga xitaa issue-ga taagan ee ku aadan aaladda VAR iyo muran ka dhashay way ka hadleen, laakiin sida ay kaga hadleen iyo sida jaraa'idada kale way kala duwan yihiin. Gazzetta kale waxay dhaheen ciyaarta qiimo badan markii aan eegin dhankooda, marka hore waxay ku bilaabeen Inter ay dhaheen waa Winter Champions, Frattesi goolkuu dhaliyay ayaa ka caawiyay Inzaghi kooxdii shan dhibcood hogaanka inay ku qabtaan. Laakiin Hellas Verona waxay leeyihiin ma qaadan doona wixii dhacay. Ninkii ahaa Lautaro Martinez shabaqa gaaray, laakiin dhammaadka ciyaarta wixii dhacay lama iloobi karo. Verona xitaa iyaga xitaa way shaleynayaan, sababtoo xilligii dhimashada kadib daqiiqadii 100aad rigoore loo dhigan Henry ka khasaariyay. Saa darteed ciyaartan waxay dhaheen qolada oo Inter Milan kasoo horjeeda ee Verona waa worst game oo ciyaarta ugu xumeystiraha Talyaaniga, VAR-ka si sax ah aysan u xugmin. Dhinaca kale Allegri waxaa leeyahay caawa Juventus waxa uu hogaamin doonaa ama hoggaan ku dhiiban doonaa wiilka lagu magacaabo Yildiz, xilli Chiesa uu jug qabo, kulankan uusan ciyaari karin. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen Ibrahimovic oo ciyaartooyda Milan ku booriyay inay guul gaaraan kulanka Empoli ay wajahayaan, xilli Stefano Pioli ku kalsoon yahay sanadka cusub Milan inay waji cusub geli doonto. Dhinaca kaleetana waxaa iska hor imaan doonaa Kvara Maradona oo Napoli hogaaminaya iyo Zapata oo wata kooxda Torino. Kulan waxaa labadan weeraryahan halista ay dabcan leeyihiin go'aamin karto maanta waxaada la ciyaari doona. Bar Corriere dello Sport aan soo qaadana waxay diilinta geliyeen oo ay muujiyeen xusulka bareerka ku dhuftay Frattesi, mid kamid difaacyada kooxda Hellas Verona ee ay yiraahdeen Bastoni ku dhuftay xusul, kadibna Frattesi kubadda shabaq kuubsada. Waxay kusoo dul qoreen dheheen "The blind VAR", VAR-kii indhaha beela wax arki waaye. Inter Milan waxay dhaheen inay Winter Champion kuma heysana Corriere dello Sport, laakiin waxay dhaheen 2-1 ee ciyaarta ku badiyeen, goolkaas wax ka jira malaha. Murankii dhacay iyo qaladkii meesha ka dhacayna waxay leeyihiin kooxda Verona waxaan aqbali karna ma ahan, xaaladii ugu xumeedaa Serie A Talyaaniga ka taagan. Verona waxay dalbadeen kulan degdeg oo in loo cadeeyo sababtay ku dhacday in dabcan goolkaas qaladka lagu fasaxo. Dhinaca kalena Verona waxay ka xunyiin xilliga dhimashada rigooradu ka khasaaray Henry oo ciyaarta 2-2 ka dhigi karin. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Max Allegri oo asagana calculator ka qaato, wuxuu dhahay haddii aan rabno horyaalka inaan qaadno waa inaan la imaanayo ka dhawaaji 96 dhibcood, sidaasaan ku qaadi karnaa. Iyo Inter Milan wuxuu dhahay kooxaha kale inay celiyaan. Dhinaca kaletana macalinkan wuxuu ka xun yahay Chiesa dhaawaca soo gaaray xilli ciyaaraankan. Waxaa la Allegri haatan kalsoonidiisa uu kala laaban rabo. Yildiz ayaa mar kale Juventus dhanka weerar ku hogaamin doona asiga iyo Vlahovic, xilli aan la maqnaan ayuu Chiesa maqnaanaya. Sidoo kale kulanka Salernitana ee wajahan Juventus culeysadaas waxaa qayb ka ah in xitaa Cambiaso uu ka maqan yahay. Balse akhbaarta wanaagsan ee suuqa Juventus ka jirta waxay tahay agaasima Giuntoli wuxuu ku guuleystay loolanka lagu jiro difaaca kooxda Lille u ciyaara Jalo ama Yalo, kaasoo aqbal inuu imaada Serie A Talyaaniga. Waxay wada hadleen Timothy Weah oo Lille wada joogi jira. Marka Juventus difaacan ku guuleysteen, Inter Milan ayayna ku garaaceen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen fursadda ay haystaan kooxaha Napoli, Roma iyo Lazio oo top 4 kusoo gaari karaan, kadib markii kooxda Fiorentina isdhiibtay ciyaar guuldaro 1-0 kala kulmeen Sassuolo. Viola ayaana booska afraad fadhisay. Bal aan soo qaadana Tuttosport iyo Torino kasoo baxaan, ayagana waxay dhaheen Winter VAR Champions. Waxay dhaheen Winter Champion maan Inter ay dhaheen, sababta waa VAR Champion, VAR ka caawiyeen in Inter ay xilliga jilaalka horyaalka ku guuleystaan, maadaama jaraa'idkan Torino kasoo baxaan hadal adaga adeegsadeen. Sidoo kalena waxay dhaheen qaladkan waa mid dabcan horyaalka meel u ridi karay ka dhawaajiyeen. Kadibna waxay wareysteen markii la fiiriyay agaasimaha ciyaaraha kooxda Verona, mas-uulka lagu magacaabo Galibulo ama Golablo, wuxuu yidhahda waxaan wax la aqbali kara ma ahan, aaladan VAR go'aan ka sarreeya dabcan lagu ansixiyo goolkaas. VAR waxaan way arki karto ka dhawaad, waxaan annaga arki karno inay go'aan qaadateed, laakiin waxay leeyihiin something wax kaloo VAR ka weyn ayaa go'aan ka qaatay. It means wuxuu leeyahay marka mas-uulkan Inter caadiya lagu heliyey xusulkii uu ku dhuftay Bastoni ciyaaraankana duudan wuxuu mid bareer u ahay. Saa darteed marka Verona waxay leeyihiin ceebta meesha ka dhacda wax la qarin kara ma aanay ka dhawaajiyeen. Marka Inter waa lagu dhegayn, laakiin who cares? Waxaa Simone Inzaghi shanta dhibcood uu ku hogaaminaya uu muhiim ah iyo Winter Champion kooxdiisna noqotay. Kadibna waxay dhaheen jaraa'idkan qodob ka soo qaatay wiilka Turkishka Yildiz oo qaadan doona mas-uuliyadda kooxda Juventus. Ciyaaraankan waxaa chance u noqotay.
Mar Vlahovic maqan, mar Chiesa maqan, mar Kean maqan, ciyaaryahan kastoo weerarka maqnaada asiga waxaa lee kaalinta galay. Ugu dambeyntiin hadda wuxuu noqon doonaa mid booskiisa aan la loodin karin. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Milan oo doonteen Zirkzee, wiil ku ciyaara kooxda Bologna, ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kaleetana waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Huijsen oo Juventus ka laheedna Roma ku biiray, xilli Jose uu le wiilkan wuxuu noqon doonaa wiil geesi ah oo annagana na caawin doono. Waxay sidoo kale Tuttosport ugu dambeyntii ka hadleen fadeexad guud oo Yurub ka jirta ku aadan Paris Saint-Germain inay Ballon d'Or-aha Messi u gadeen, oo waqtigii uu joogo Ballon d'Or ku guuleysto xalay gifts hadiyadee bixiyeen oo ay siiyeen dadka journalistayaasha iyo shabakadaha kala duwan hadiyado qaali ah si Messi dabcan codka ugu badan helo. Al Khalifa ayaa fadeexadan haystaa, ninkii hadiyadaha oo dartiis u baxshan hadda gacantiis kuma jiro, wuu ka tagay saan ka warqabno. Bal markaanaan tagno gudaha Spain iyo Babels, waxay haystaan wiilasha Real Madrid oo xalay socdaal kusoo badiyeen koox heerka afraad ee la ciyaareen, halka Barcelona tonight ay ciyaari doonaan suuqgalka ee sameyn karaan wiilka Messinho ayay doonteen Barcelona iyo sheekooyin kale gudaha Spain ka jiraan. Bal marka hore marka aan ku bilaabno, waxay cover ka siiyeen wiilasha Madrid Ancelotti uu soo xushay iyo guusha ay gaarsiiyeen, ayadoo Brahim Diaz excellent uu ciyaaray, Joselu iyo Rodrygo Goes kaalintooda ay qaateen, nin kasta uu shabaqa gaaray. Inkastoo Nacho uu gool iska dhashay xilliga dhimashada, laakiin lama xasuusanayo. Ciyaartay la ciyaareen kooxda Arandina oo heerka afraad waxay kulan dabcan Turkishka tayada wanaagsan xitaa Janis la siiyey oo uu ka mid ahaa ciyaartooydii gudaha galeen ee ciyaareen. Marka xalay waxay habeen Madrid Ancelotti uu rabay in xitaa Arda Güler oo si fiican u ciyaaro, qof kastana businesskiisu qabsada. Marka Real hadda waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Sidoo kale Atletico Madrid ayagana 3 xalay ku badiyeen, waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Dhinaca kalena Marca waxay dabcan dheheen adios ama macsalaama dheheen Mario Zagallo, tababarihii hore xulka Brazil oo geeriyooday, waana ninkii ugu horreeyay taariikhda asigoo ciyaaryahan ee asigoo tababaraha koob adduun ku guuleysto. Kadibna Franz Beckenbauer ee Didier Deschamps raaceen 70kii asagoo tababaraha u qaaday Zagallo Brazil. Sidoo kaleetana wuxuu qeyb ka raggii 58dii iyo 62dii Brazil koobka adduunka u qaadeen qeyb ayuu ka ahay. Shabakada AS dhankooda ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen wiilasha Madrid oo dabaaldegayaan Ancelotti oo maqsuude, maadaama kulankii testiga ee ciyaareen Copa del Rey guul muhiima gaareen. Nagastana jaraa'idkan waxay leeyihin aan isku diyaarin maadaama ay kasoo baxaan dhankaasi Madrid Super Cupka Spain oo gudaha Sacuudi Carabiya la aadi doono toddobaadka nagu soo foolle, si dabcan loogu kala baxo guuleysto loo helo, afar kooxood aan ciyaari doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, waxay coverka siiyeen Xavi oo xidigiis u diyaarinaya kulanka caawa la ciyaari doona naadiga lagu magacaabo Brostro oo heerarka hoose ah. Barcelona waxay rajeynaysaa wiilkooda saxiix cusub Vitor Roque kulankan inuu dabcan culeys kaga dejin karo, goolal dhalin karo, taageerayaashan uu kasban karo. Marka Xavi wuxuu leeyahay kulankan muhiim uu nooyahay. Haddii aan eegna Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen Messinho, wiilkan Brazilianka ee garbaha ka duulo Palmeiras ka tirsan, lisla arka wacdarihiisana hadda wuxuu dooranayaa kooxda Barcelona. Kadibna waxaa leeyahay Deco waa ka dambeeyay farsamada dhameynaya. Haddii Vitor Roque ay Barcelona soo qaateen, Messinhona gacanta ay kusoo dhigi rabaan. Wiilkan lagu magacaabo Estevao Willian oo loo yaqaano Messinho wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Brazil aad iyo aad looga tixgeliyo, talent ah, waa 16 jir, laakiin waxaa loo arkaa mustaqbalka inuu kubadda cagta qabsan karo, garbaha ka duula. Wiilkan sanadii 2007dii ayuu dhashay sida u diiwaan gashan. Markaana aan soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, ciwaanada Bebelisk markii aan fiirino waxaa haysta ninkii Henderson ahaa oo wuxuu leeyahay waxaan ka shaleynaa go-aankan ku aaday gudaha Sacuudi Carabiya, waxaan rabaa dib inaan usoo laabto oo Premier League aan kusoo laabto. Sidoo kale Bebelis waxaa ka muuqda Timo Werner oo back to Premier League kusoo laabanaya kooxda Spurs uu dalabka aqbalay ama ay ku qaadanayaan Spurs. Waxay la heshiiyeen naadiga RB Leipzig. Ciyaaryahankan Jarmalkan wuxuu iska diiday fursadu Man United ku aadi karo, wuxuu doortay inuu ka hoos shaqeeyo macalinka Australianka asal ahaan Greega Ange Postecoglou la shaqeyn doonaa. Bebeliska sidoo kale waxaa ka muuqda Newcastle oo kulankii derby matchka ee Sunderland dabcan garaaceen, ayadoo Alexander Isak double ama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, halka Bluesna kooxda Preston oo Championshipka second halfka dambe ee kala direen. Haddii aan weliba waxay kaga badeen kulankaas afar gool ay kaga badeen. Pochettino wuxuu ammaanay xidigiis characterka ama dabciga wanaagsan ee adkaysiga la soo baxeen second halfka dambe, maadaama qaybtooda ciyaarta fursado badan iska khasaariyeen. Broyo kale kaalintiisu qaatay, Thiago Silva, Enzo Fernandez, looma kala harin, nin walbaba kaalintiisu qaatay. Qodobka ugu weyn ee gossipka isla Henderson haysto Premier League kusoo laabana, xitaa waxaa le Chelsea baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankan, waxaa macquule inay soo qaataan si qadka dhexe u geliyaan. Waxaa le marka haddii Hendo ee Blues soo qaataan, waxay ka dhigan tahay ninkii ahaa Gallagher inuu kooxda ka tagayo oo Spurs naadiyo kala duwan qalqaal ugu jiraan. Henderson waa 33 jir, Al Ittifaaq uu ka tirsan, laakiin wuxuu leeyahay Sacuudi Carabi waan ku wareeray, waan soo laabanaya. Sida haatan Daily Mail iyo The Mirror ee daabacayaan, Hendo markaan Chelsea ayaa qaalqaale ugu jirta, xitaa Football London daabacay. Henderson wuxuu diyaar u yahay 700,000 oo pound toddobaad kastoo ka qaatay kooxda Al Ittifaaq inuu ka tanaasulo si dabcan uu Premier League ugu soo laabto.
Qodobada kale ka kooban waxaa qeybka ee Manchester United waa ka dhab xiise u qabto Michael Olise oo 22 jir oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Waxay diyaar u xitaa Aaron Wan-Bissaka inay ku wareejiyaan Palace si ay kaga soo qaataan Olise, sida Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, Wolves ayaa doonaysa bishan Janaayo gudaheeda inay kasoo qaataan naadiga West Ham United ciyaaraanka lagu magacaabo Danny Ings oo 31 jira si uu weerar kaga caawiyo qaab amaah ay ku rabaan, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Everton waxay doonaysaa 20 jirka Tunisiyaanka ee u ciyaara Manchester United Hannibal Mejbri inay kaga guuleystaan loolankiis kooxda Sevilla oo qalqaala ugu jirto, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, West Ham United ayaa doonaysa Premier League inay kusoo celiyaan Steven Bergwijn oo 26 jir oo haatan ka tirsan Ajax, horena ugu ciyaari jiray kooxda Spurs, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Man City waxay sugan doonaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman si ay usoo qaataan Jarmalka 28 jirka ee lagu magacaabo Joshua Kimmich, kaasoo Bayern ka tagaya. Waxay rabaan markaas hadii la gaaro summerka inay qiimo jaban ku qaataan, ayadoo xilligaas qandaraaskiisa 12 bilood ka hari doono, sida The Mirror ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Man City waxaa qeybka Kevin De Bruyne oo 32 jira weli kooxaha Sacuudi Pro League ma aysan ka harin. Haddii bishan Janaayo aysan qaadan karin, xagaaga diyaarin doonaan qorshe culus ee Kevin ku qaadaneen, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino kooxda Barcelona ayaa diidan bishan Janaayo inay fasaxaan Ronald Araujo oo 24 jira, kaasoo FC Bayern Munich lacag xoogan duldhigeen 80 milyan oo euro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaa qeybka macalin Mikel Arteta ayaa sheegay suurtagal inaysan ahayn dib inay usoo celshaan Kieran Tierney oo 26 jira. Sababta wuxuu waxaan tixgelinaa heshiiska aan la gaarno Sociedad oo ku aadan inuu xilli ciyaareedkan oo idin la joogo kooxda qaab amaah ay ku qaateen, sida Insider ee daabaceyso. Marka Arsenal garab bidix ee daafac ay u baahan yihiin, laakiin Kieran Tierney kooxda kuma soo laaban doono, sida Arteta uu xaqiijiyey. Akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kulan ka tirsan koobabka Faransiiska ama French Cup. Kooxda Lille 12 gool 0 waxay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Golden Lion oo 8000 oo mayl dabcan soo jiraan si ay kulankan u ciyaaraan. Jasiiradaha Faransiiska ku hareereysan oo ay dabcan gumeysteen waa la ogolyahay wareegyada hore inay ciyaaraan koobka Faransiiska ama French Cup. Saa darteed marka kooxda Golden Lion waxay soo safreen ilaa iyo 8000 oo mayl si ay u ciyaaraan, waxayna ka imaadeen dhankaasi jasiiradda Martinique, laakiin haafka horaaba waxaa la geeyay 7 gooli 0. Ciyaarta sida guudna 12 gool 0 ayaa looga badiyay. Marka kooxdan Caribbean Islands ka imaada waxaa leeyahay jugta ku dhacda ma iloobi doonaan, laakiin waxay u ahayd farxad iyo experience dhalinyarada kooxda Golden Lion hogaaminayeen inay koobka Faransiiska ciyaaraan oo looga badiyo 12 gool 0. Jonathan David iyo Edon Zhegrova min hat-trick ka dhasheen. Sidoo kaleetana kooxda Lille kulankan 37 darba ayay ku rideen naadiga lagu magacaabo Golden Lion gooshooda, halka kooxda Golden Lion hal darba kaliya ay ku aadiyeen goosha dabcan ee kooxda Lille. Marka muhiimada kulankan uu leeyahay waxay tahay ma ujeedka Faransiiska ay ka leeyihiin dalalka ay gumaystaan jasiiradaha yararka Caribbean ku yaal iyo kuwa dariska leh inay dabcan ciyaarsiiyaan koobka Faransiiska oo ay muujiyaan dalada Faransiiska inay ku hoos jiraan. Marka kooxdaas dhibaatadaas loo geysto ciwaanada qayba ka ahayd. Ugu dambeyntii aan soo qaadana maanta kulamo kala duwan jiraan, kulamo kala duwana jiraan, sida FA Cup kale. Markii aan eegno, kooxda Liverpool waxay la ciyaaraysaa naadiga Arsenal, kulan dabcan la wada sugayo. Inkastoo FA Cup sidii xilli uu ahaan jir uusan ahayn, haddana Arsenal Liverpool iska hor imaanaya, big deal ah. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale waxaa kamid ah West Ham Bristol City waa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika, halka Man City isla 5ta garanimo la ciyaari doonto kooxda Huddersfield Town. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa adig kulamadaas ugu muhiimsan maanta jiraan. Ciyaarta ugu weyn waa Arsenal Liverpool oo bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan. Empoli AC Milan kulankooda waa 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika. Torino iyo Napoli waa 5ta garanimo. Waqtigaas oo kalena waxaa iska hor imaan doona Udinese iyo Lazio. Salernitana iyo Juventus waa 8da fiidnimo. Roma iyo Atalanta kulan xiiso badanna waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan eegna Barcelona caawa waxay ciyaaraysaa waqti ahaan Copa del Rey wareega 32, 5 saac habeenimo caawa Barcelona ciyaaray, waxayna wajahayaan kooxda lagu magacaabo Barbastro oo heerarka hoose Spain ciyaarto, halka Malaga iyo Sociedadna kulankooda asigana bilaaban doono 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaar, intaas idinka dabageynayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.